Haddaba waxaa isweydiin leh, sidee ayaa loo xaqiijin karaa inay bulshada Soomaaliyeed kalsooni buuxda ay ku qabto garsoorkeeda? Yay ku xidhan tahay bulshadu inay garsoorka ku kalsoonaato? Ma garsoorka oo keliyay ku xidhan tahay, mise waxaa jira meelo badan oo kale oo ay ku xidhan tahay? Maxay yihiin waxyaabaha looga baahan yahay garsoorka si uu hanto kalsoonida bulshada ee aynu halkan kaga hadlayno? Si garsoorku uu hanto kalsoonida bulshada, waxaa lagama maarmaan ah garsoorkaasi inuu noqdo mid si dhab ah u madax bannaan. Marka laga hadlayo madax bannaanida garsoorka, waxaa weeye waa inuu noqdo garsoor ka madax bannaan wax kasta oo kale. Madax bannaaniduna waa mabda' weyn oo aasaasi ah oo asal u ah garsoorka, isla markaana uu damaanad qaaday dastuurkeenu. Madax bannaanida marka laga hadlayo garsoorku waa inuu xadidi karo awoodda hay'adda fulinta, isla markaana uu dhowri karo oo ilaalin karo xuquuqda aadamaha. Garsoorku waa inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, waa inuu noqdo mid hufan, waa inuu noqdo mid karti leh, waa inuu noqdo mid bulshada ugu adeegi kara si cadaalad ah. Si haddaba taasi loo helo, waxaa iyaduna lagama maarmaan ah si loo helo kalsoonida bulshada inuu dalku leeyahay ama garsoorku uu leeyahay qawaaniin hufan oo cadcad oo la fulin karo oo uu garsoorku dabaqi karo. Waxaa iyaduna lagama maarmaana in la helo kaadirkii garsoorayaashii, xeeraalayaashii iyo howlwadeennadii kale ee garsoorka oo ah kuwo aqoon leh, kuwo karti leh, kuwo alla kacabsi leh, kuwo hufan, kuwa shaqada u gudan kara sidii loo baahnaa. Waxaa lagama maarmaana iyaduna inuu jiro isla xisaabtan oo garsoorka dhexdiisa isla xisaabtan buuxa uu ka jiro. Waxaa lagama maarmaana in cadaaladda marin loo helo, dadku ay cadaaladda gaari karaan. Waxaa iyaduna muhiim ah hanaanka lagu qorayo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, sida shaqada looga saarayo iyo sida loo anshax marinayo, intuba inay yihiin kuwa cad. Intaasi haddii la helo, waxaa hubaala in garsoorka iyo bulshadu ay ka dhexdhici karto kalsooni dhammaystir. Haddaba arrimahaas sidee baa loo xaqiijin karaa? Madax bannaanida garsoorka marka laga hadlayo, gaar ahaan garsoorka Soomaaliya, wax badani waxay ku xidhan yihiin hay'adaha kale ee aan garsoorka ahayn. Marka aynu ka hadlayno dhismaha garsoorka, wuxuu u baahan yahay fulinta, waxaana uu u baahan yahay baarlamaanka. Sidii halkan laga sheegay, dalka Soomaaliyeed wuxuu ka guuray nidaamkii dowladda dhexe ee xoogga badan, waxaana u guuray nidaamka federaaliga. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, ma la jaan qaaday garsoorka Soomaaliyeed hanaankaasi uu dalku u guuray federaaliga? Ma ka guuray hanaankii dowladda dhexe xoogga badan? Ma u guuray hanaankaasi federaaliga? Jawaabtu waxa weeye, cidiba isma weydiin garsoorka Soomaaliyeed sidee buu u ekaanayaa markii federaalka la qaatay kadib. Dowlado federaala baa samaysmay, dowlad goboleedyo, dowlad goboleed kastaa wuxuu samaystay garsoor isaga u gaara, isla qawaaniinta la dabaqo iyo kuwa lagu shaqeeyo waa kuwii dowladdii dhexe ee xoogga badnayd ay lahayd. Hanaanka uu garsoorku u shaqeeyaana waxa weeye hanaan federaala oo kala madax bannaan. Arrintaasi runtii waxay caqabad ku tahay bulshada, waxay caqabad ku tahay garsoorka. Waa mushkilada weyn inaan la aqoon garsoorka Soomaaliyeed noocee ayuu u ekaanayaa federaalka kadib. Waxaa bilaabmay wadahadallo la xidhiidha hanaanka cadaaladda iyo asluubta, laakiin nasiib darro weli laguma guulaysan siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan hanaanka uu garsoorku u ekaan doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada kadib in waxyaabaha koowaad ee ahamiyadda la siinaya ay noqdaan bal in la go'aamiyo garsoorka Soomaaliya ay yeelanayso haddii dalku uu qaatay federaal, iyadoo ay jiraan ay habab kala duwan oo loo eegi karo mar walba, iyadoo maanka lagu hayo duruufta gaarkaa ee aynu ku jirno ee dhaqan dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, Kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii mobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.